Ku bilowno, xubno ka tirsan guddigii ee dowladda u magacowday shirka dib u heshiisiinta maamulka Galmudug ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Dhanka kalena, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey sugidda amniga deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan gobolkaasi ka soo diray.
Xubno ka tirsan guddiga dib u heshiisiinta Galmudug oo wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya dhowaana magacowday ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb si ay uga shaqeeyaan sidii dib u heshiisiin waarta ay ugu samayn lahaayeen beelaha dega deegaanada Galmudug oo dhowrkii sana ee u dambeysay ayaa ku kala tageen siyaasado isdiidana oo ka jiraya deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Galmudug. Ha yeeshee, guddigan oo ka koobnaa 7 xubnood ayaa garoonka diyaaradaha ee Ugaasnuur ee magaalada Dhuusamareeb waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug sida xildhibaano iyo maamulka gobolka, waxaana loo gudbiyey gudaha magaalada, iyadoona la filayo in gudaha magaalada ayaa ka bilaabaan qabanqaabo ku aadan sidii loo furi lahaa gogasha dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah guddiga maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb oo ka hadlay imaatinka magaalada ay yimaadeen.
Sababta aan u nimi waxay tahay howsha wanaagsan ee shaqo ay ka socoto oo ay hormuud u yihiin dowladda hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Baraminister Xasan Cali Khayre, oo u joogo muddo ka badan 20 cisho in la helo Galmudug dhammaystiran, in la helo Galmudug isku duuban, in la helo Galmudug oo yeelato dowlad loo dhan yahay. Marka waxaan doonaynaa, aan u nimi annagu, inaan qayb ka noqonno shaqada wanaagsan ee socota.
Innaga oo doonayna mas-uuliyaddii xukuumaddu noo magacowday ee ahayd in aanu ka qayb qaadanno dhisidda iyo maamulka iyo dib u heshiisiinta iyo shaqada meeshaan ka socota, gobol ka socota. Waan ku faraxsanahay dhaweyntana la soo dhoweeyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan idinkala qayb qaadanno shaqada badan iyo isku juhdiga aad ku haysaan, aad meeshaan ka wadaan, adinka oo gacan fiican ka helay dowladda federaalka ah. Annaguna kolley shaqadaasaan kusoo biiri doonaa. Waanu ku faraxsannahay in shaqadaasna loo magacaabay, annaguna aan usoo diyaargarownay.
Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa amniga degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud waxay ku wareejisay ciidamada taliska qeybta 21aad, waxaana la filayaa in gudaha magaalada maanta ay gaaraan ciidamo ka tirsan taliska qeybta 21aad, kuwaasi oo la wareegi doona amniga degmada Xeraale. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Diyaarado dagaal ayaa duqeymo la beegsaday gaari ay saarnaayeen saraakiil ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo weliba ilaaladooda. Axmed Abuukar Sabriye ayaa ka waramaya.
Deegaanka Kuunyo Barow oo ka mid ah deegaanada ay Al-Shabaab ka maamulaan gobolka Shabeellaha Hoose, wararka aan ka helayno waxa ay kusoo waramayaan in halkaasi ay ka dhacday duqeyn diyaaradeed oo ay ku geeriyoodeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Duqeynta ayaa lala beegsaday gaari ay saarnaayeen, sida la sheegay, saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab oo marayay meel duleedka ka ah Kuunyo Barow, waxaana duqeynta fuliyey diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobteriska, ilo deegaanka ah sida ay xaqiijiyeen. Waxaa duqeyntaasi ku geeriyooday laba sarkaal oo sarsare kana tirsan Al-Shabaab iyo laba ka mid ah ilaaladooda, waxaana saraakiishaasi duqeynta ku geeriyootay uu mid ka mid ah ahaa madaxii siyaasadda guud ee Al-Shabaab, sidoo kalena u qaabilsanaa saldhigyada qarsoodiga ah oo waxyaabaha hubka uu ka mid yahay ay ku keedsadaan. Waxaa sidaasi inoo xaqiijiyey saraakiil ka tirsan ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab. Saraakiishaasi ayaa sidoo kale inoo xaqiijiyey in aysan duqeyntaasi wax khasaare ah kasoo gaarin dadka deegaanka. Xiriiro aan la sameynay dhankeena dadka halkaasi ku nool ayaysan inoo suuro gelin inaan isgaarsiinta ku helno. Diyaarado dagaal oo inta badan kasoo kicitama saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay deegaanka Belidoogle oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Hoose ayaa marar badan sidan oo kale duqeymo uga fuliyey gobolka, kuwaasi oo sirdoonka Soomaaliya iyo Maraykankuba ay si wadajir ah u sheegeen in ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isugu jira saraakiil iyo sidoo kale dagaalyahano. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Shabeellaha Hoose.
Sida warkan soo socda uu ku faahfaahin doono waryaheenna Axmed Maxamed Ibraahim, dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa isku raacay in xayiraadda laga qaado markab xoolo siday oo lagu xanibay dekedda Jidda.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuled oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay markab 20,000 oo ari ah siday oo dekada Berbera ka shareecday kuna xayirnaa dekada magaalada Jaddah ee dalka Sacuudi Carabiya tan iyo 11-kii bishan. Masar Qadar ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dowladda Sacuudiga xiriir kala sameysay markabka xoolaha siday, hase yeeshee ayaa caddaatay markabkaasi loo xayiray inuusan soo buuxin heshiisyadii dhoofinta xoolaha oo ay labada dowladood horey wada kala seexdeen. Mahdi Maxamed Guuled ayaa tibaaxay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay Sacuudiga kala hadashay in markabkan arrintiisa si gaar ah loo xaliyo oo aanan lagu xirin heshiisyadii labada galay si loogu daneeyo ganacsatada Soomaaliyeed, hase yeeshee heshiisyadii hore ee labada dowladood ay wada galeen ay sidoodii ahaadaan oo la wada ilaaliyo.
Waxaa dhacday 11-kii bisha Julaay in markab siday xoolaha 20,000 oo neef ahi uu dekada Jidda ku xirtay. Annagu waxaanu markaa ku war helnay markabkaas oo aan kasokow dokumentiyada kale uu sito dowladda federaalka wax dokument ah ka sidanin. Waan ka howlgalay anigu shakhsi ahaan, madaxweynuhuna door hogaamineed oo weyn ayuu ku lahaa in markabkaas la sii daayo, wakhtiganna exemption loo sameeyo. Xoolaha kale ee ka dhoofaya dekadaha Berbera iyo Boosaaso ay iyaguna hadda tujaarta iyo ganacsatada Soomaaliyeed ay ku talagaleen wakhtigan xajka in ay dhoofiyaan ay sidoodii u socdaan. Madaxweynuhu amar buuxa ayuu ka bixiyey, qoraal buu ka sameeyey. Markii la diray dokumentiyadaasna ay wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda beeraha iyo dhammaan ay ka soo dhammaatay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta oo aynu joogno oo ah Khamiis subaxnimadii ayaa wasaaradda beeraha iyo wasaaradda dowladda boqortooyada Sacuudigu ay soo saareen qaraar iyagoo tix raacaya qoraalkii rasmiga ahaa ee ka soo baxay dowladda federaalka in ay dhakhaatiir saaraan markabkii, in xoolihii la eego, caafimaadkooda la jeegareeyo, lana dejiyo. Ganacsiga kale ee xoolaha ee soo rarnaa ee ka soo ambabaxaya Berbera iyo dekadaha kalena sidoodii ay u socdaan. Taasi waxay ku timid Ilaahay fadligiisa iyo dadaalka iyo amarka iyo hogaaminta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Arrintan ayaa timid ka gadaal markii dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey in cunqabateen ay saartay Somaliland, islamarkaana ilgii dhaqaalaha ay ka heli jireen laga xayiray, sida ay dowladda Soomaaliya ku eedeeyeen waxgaradka Somaliland ee koonfurta Soomaaliya jooga.
Dowladda Kenya ayaa waxa ay hubeysay ilaalada xarumaha ganacsiga ee ku yaala dalkaasi Kenya si looga hortago weerarada Al-Shabaab. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Nairobi kasoo waramay.
Dowladda Kenya ayaa waxa ay bilowday qorshe cusub oo ay ku hubeynayso ilaalada gaarka ah ee goobaha muhiimka u ah bulshada sida cisbitaalada, hoteelada iyo garoomada kubadda lagu ciyaaro. Tani oo ay u aragto dowladda inay tahay mid ammaanka guud ee dalka lagu xoojin karo. Kooxda Al-Shabaab oo dagaal kula jirta dowladda Kenya ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay beegsadeen meelo muhiim ah sida hoteelo, iyagoo halkaasi ka geystay khasaare isugu jira naf iyo maal. Balse wasiirka arrimaha gudaha dalkani Kenya Fred Matiang'i, islamarkaana dhinaca ammaanka qaabilsan, ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in tani ay fursad u noqon karto in laga wada shaqeeyo ammaanka guud ee dalka, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn, islamarkaana si dhow loola socdo dhaqdhaqaaqa kooxaha weerarada geysan kara, iyadoona sidoo kale awood loo siin doono markii ugu horeysay ilaalada goobaha khaaska ah ee magaalooyinka waaweyn ee dalkani Kenya ku yaala inay soo xiraan cid kasta oo ay u arkaan in sharciga ay jebinayso.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa shacabka ka dalbaday inay ka qayb qaataan dhismaha waddooyinkaas xilli qaybo ka mid ah burbur laga dareemayo. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar warkan ka soo diray.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa ugu baaqay shacabka ku dhaqan Shabeellaha Dhexe in ay sameeyaan iskutashi dibudhiska gobolkan Shabeellaha Dhexena ay ka qayb qaataan dadka ku dhaqan degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiye Axmed Meere Makaraan, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa tilmaamay in cid walbo ku sugan deegaanada gobolkan Shabeellaha Dhexe uu sameeyo iskutashi, inta badan uu ka maarmo deeqaha laga sugayo hay-adaha gargaarka ee soo gaarsiiyo gudaha dalka Soomaaliya.
Haddaanan annaga isku tashan oo annaga intaan qabsan karna aanan qabsan, waxa waaye cid wax noo qabaysa inta timaado ma jirto. Qof ayada wax qabsaysa ayaa la kaalmay karaa, qof ayada maaragtay horu socotaa aa maaragtay wax lala qaban karaa. Laakiin haddaan anaga gacmaha gadaal marsano oo aan maaragtay indho waaweyn la nimaado oo aan dhahno macaawanana looma keeno, oo aan dhahno waddadana looma dhiso, oo aan dhahno MCH maana loo dhiso, cidda noo dhisayso sugaynayay tahay? Waa maya su-aasha. Annaga waa inaan isbarno maskaxdayna iyo gacantayna iyo jeebkayna inaan isbarno, sidaasna aan annaga maaragta horta dhaqdhaqaaqayna lagu arko. Laakiin sidii inaan ahaano baranbaro kor loo gidacad loo dhigay oo lagu awsaa iska sii haysa aan naqanay, waxaa naloo keena la joogno wax shaqeeyaysa maa. Waxaan gobol barwaaqa ayaan degannahay, gobolladoo dhan aan maaragtay wax sii karnaa haddaan annaga wax soo saarano, haddaan annaga isku tashanno, haddaan annaga maaragtay tabartayna aan shaqaysano.
Warkaan ka soo yeeray gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa wuxuu imaanayaa xilli burbur aad u weyn oo ka muuqdo wadada laamiga xiriirisa degmooyinka Jowhar, Mahadaay iyo Balcad. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Warka duhur ee raadiyaha Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Goordhow warka dibadda ayaad maqli doontaan, ha yeeshee.
Madaxweynaha dowladda Mareykanka Donald Trump ayaa shaaciyey in ciidamada badda ee wadanka Mareykanku ay marinka Hormuz kusoo rideen diyaarad aanay cidna wadin oo ay Iiraan leedahay. Waxa uu sheegay in markabka USS Boxer uu isdifaacay Khamiistii kadib markii diyaarad aanay cidna wadin ay usoo jeesatay oo 1000 yaardi meel u jirta. Iiraan ayaa sheegtay inaanay wax war ah u haynin in diyaaradda aanay cidna wadin ay ku burburtay bishii Juun. Iiraan ayaa waxa ay soo riday diyaarad aanay cidna la socon oo uu leeyahay milatariga wadanka Mareykanka oo isla aagaas maraysay. Goor sii horeysay Tehraan ayaa waxa ay sheegtay in qeybta maraakiibta ajnabiga ah oo nooca shidaalka qaada ah iyo weliba 12 shaqaale ah oo saarnaa oo xaddii shidaal si qarsoodi ah kaga soo saareen gacanka. Warbaahinta qaranka ee Iiraan ayaa waxa ay soo xigatay ilaalada kacanka Iiraan oo waxay sheegeen in markabku uu waday 1 milyan oo liitar oo shidaal ah oo qarsoodi halkaasi lagaga soo saaray. Warbaahinta qaranka ayaa markii dambe waxa ay daabacday muuqaal lagu duubay doonyaha dheereeyo oo Iiraan ay leedahay oo dul wareegaya markab ku socday calanka Banama. Markabka ayaa waxaa lagu qabtay koonfurta jasiiradda Larak ee Iiraan, sida ay sheegeen dowladaasi Iiraan.